Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Gunta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 oday dhaqameed oo maanta Muqdisho u soo gaaraya si ay Madaxweyne Farmaajo ugala hadlaan xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow oo aan wanaagsanayn. Farmaajo oo agaasimo cusub u magacaabay habmaamuuska madaxtooyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka carootay habmaamuuskii madaxweynaha Somaliland loogu soo dhoweeyey dalka Geni iyo Villa Soomaaliya oo tallaabo deg deg ah qaadaysa. Beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay xaaladda Galmudug iyo hanaanka ay dowladda federaalka u wajahayso. Somaliland oo ka hortimid heshiis muhiima oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saxiixday. Iyo qabuuro wadareed lagu aasay boqolaal qof oo laga helay dalka Siiriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ku dhowaad 30 oday dhaqameed ayaa maanta Muqdisho u soo gaaraya si ay Madaxweyne Farmaajo ugala hadlaan xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo aan wanaagsanayn. Warar aan helayna ayaa sheegaya in ku dhowaad 30 oday dhaqameed oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ay maanta magaalada Muqdisho ay u imaanayaan si ay Madaxweyne Farmaajo ay ugala hadlaan xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Warbaahinta ayaa maalmihii u dambeysay si aada u hadalhaysay inuu xabsiga ku xanuunsanayo Mukhtaar Roobow, islamarkaana dhowr jeer la dhigay cisbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaal ayaa inoo sheegay shacabka iyo waxgaradka Koonfur Galbeed inay si aada uga caraysan yihiin sida dowladda federaalka ay ula dhaqmayso wadaadkan oo mar hore shaaciyay inuu ka baxay kooxda Al-Shabaab oo saraakiishooda ugu sarraysa uu ka mid ahaa. Odayaasha reer Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow marba marka kasii dambaysa ay sii darnaanayso, mana haysa daryeel caafimaad oo ku habboon, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka ku dhow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Mukhtaar Roobow kasoo xirtay magaalada Baydhabo, uuna xiran yahay muddo ku dhow 6 bilood, waxaana marar badan waxgaradka Koonfur Galbeed ay kala xaajoodeen dowladda federaalka Soomaaliya sidii wadaadkaasi loo soo dayn lahaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Lafta Gareen ayaa waxa ay ku guuldareyseen in dowladda federaalka ay kala hadlaan Mukhtaar Roobow si loo sii daayo, balse taasi ma aysan dhicin. Waxgaradka iyo shacabka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xiriirka u jari doonaan haddii aysan sii dayn Mukhtaar Roobow oo hadda ku xanuunsanaya xabsiga Habarqadiija ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa agaasimo cusub u magacaabay habmaamuuskii madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Cabdi Xaaji Cumar Sandhool inuu noqdo agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada, sida ay ogaatay warbaahinta. Cabdi Xaaji ayaa bedeli doona madaxii hore ee agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada Siciid Kambaale oo bishii tagtay ka baxsaday Muqdisho kadib markii uu lugaha la galay arrimo la xiriira muran dhuleed, si qaladna u adeegsaday ciidamada dowladda. Cabdi Xaaji Cumar Sandhool waxa uu ka mid ahaa dadka taageersan Madaxweyne Farmaajo ee ku nool dalka Ingiriiska. Hase ahaatee, markii uu Farmaajo guulaystay waxa uu rajaynayay xil wasiir, taasi oo aan dhicin. Mas-uulkan ayaa la sheegay inuu abti ugu aadan yahay xaaska madaxweynaha oo hooyadeed ay xigta yihiin. Marwada madaxweynaha ayaa muddooyinkii dambe waxaa la arkaa inay dad badan oo xigtadeeda ay kusoo biirinayso dowladda. Cabdi Xaaji Cumar Sandhool ayaa waxaa la magacaabay shalay isagoo jooga London, waxaana uu dhowaan iman doona Xamar si shaqada loo magacaabay uu qabsado. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka carootay habmaamuuskii madaxweynaha Somaliland loogu soo dhoweeyey dalka Guinea iyo Villa Soomaaliya oo tallaabo cad qaadaysa. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan sababta shirkii jaraa'id ee shalay uu qaban lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya u baaqday. Xafiiska wasiirka ayaa waxaa looga wacay wariyaasha gudaha iyo dibadda, iyadoo loo sheegin inay kasoo qayb galaan shir jaraa'id uu qabanayo wasiirka. Saacad ka hor wakhtigii loo ballansanaa shirka jaraa'id ayaa la sheegay inuu baaqday kulankii uu saxaafadda isugu yeeray wasiirka, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababaha keenay, balse loo badinaya inuu wasiirka soo saari doono war-saxaafadeed qoraal ah. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in wasiirku ka hadli rabay booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Geni iyo maqaamka soo dhoweynta ee loo sameeyey, taasi oo ka caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayay ilo wareedyo xaqiijiyeen inay dacwad ka dhanaa dalka Geni u gudbinayso Midowda Afrika, maadaama ficilkaasi ay u aragtay inuu yahay mid ay dowladda Geni ku aqoonsanayso Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Maalin ka hor gaaray caasimada dalka Jamhuuriyadda Geni ee galbeedka qaaradda Afrika oo ay martiqaad rasmi ah ka heleen. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa garoonka caalamiga ee dalka Geni ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Geni, Mudane Mamadi Toure. Intaa kadib Madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa garoonka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad qaas ah oo nooca qumaatiga u kacda ah, helikabtarka loo yaqaano, taas oo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga u geysay qasriga madaxtooyada wadanka Jamhuuriyadda Geni, siduu kusoo waramaya afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xaaladda Galmudug iyo hanaanka ay dowladda federaalka ay u wajahayso. Dowladaha Faransa, Finland, Denmark, Germany, Italy, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka, howlgalka AMISOM iyo Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay si wada jira u soo dhoweeyeen wadahadalada Galmudug ka socda iyo isudumidda garabyada siyaasadda ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa lagu sheegay inay daneeyayaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ammaanayaan wadahadalada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada, korna loogu qaado xasiloonida deegaanadaasi, taas oo waxtar u leh dadka halkaa ku dhaqan iyo guud ahaan Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu faray in dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya ay sii wadaan dadaalkooda iyo inay Galmudug kusoo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran oo loo dhan yahay, taas oo horseedi karta doorasho hufan oo cadaaladda, kana soo baxaan hoggaan cusub si aan dhibaato lahayn. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa ka hortimid heshiis muhiim ah oo dowladda federaalka ay saxiixday. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda ACOW, kaas oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya kula wareegaysa maamulka hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa heshiiskaasi ku sheegtay inay ka dambeeyeen wadahadallo qarsoodi ay wada yeesheen dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adda ICAO. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faradoon oo ka hadlay heshiiskaasi ayaa sheegay inay adag tahay in la hirgeliyo heshiiskaasi ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo ICAO, isagoona xusay inay jiraan cabashooyin kale oo laga qabo heshiiskaasi. Arrintaasi waxaan u aragnaa mid qalad ah oo si qaldan u dhacday, caalamkana aanu ogoleen, annaguna aanan ogoleen, iminkana aanan filayn inay sidaasi kusii socoto, ayuu yiri wasiir Faradoon. Waxa uu intaasi ku daray si ay ku dhacdaba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wadahadal qarsoodi oo aan la ogeen, ciidina kula socon ayaa dhexmaray, hawadiina ay kula wareejeen meelo badan, meelo badanna waa laga qaylinayaa, una malayn maaya inuu hirgelayo. Ugu dambayntiina, qabuur wadareed lagu aasay boqolaal qof ayaa laga helay dalka Siiriya. Meydadka ilaa iyo 200 oo qof ay ku jiraan kuwa ay kooxda Daacish dishay ayaa laga helay meel ku dhow magaalada Raqax ee bartamaha dalkaasi. Yaasir Alkhamiis oo ka tirsan kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Siiriya ayaa sheegay in meydadkaasi ay ku jiraan rag da' dhexdhexaada oo madaxa laga toogtay iyo saddex haween oo la rumaysan yahay inay kooxda Daacish ku dileen dhagax. Waxa uu tilmaamay inay rumaysan yihiin in meydadka la helay la dilay muddo haatan laga joogo wax ka badan 2 sano, waxauna intaasi ku daray inaysan kooxdiisa awoodin inay aqoonsadaan meydadkaasi. Qabri qodayaasha dib u soo faagay meydadkaasi waxay sheegeen inay qubuur wadareedkii ugu horreeyey bilowgii bishii hore ay ka heleen cirifka koonfureed ee magaalada Raqa oo horey caasimad u ahayd kooxda Daacish, islamarkaana laga yaabo in lagu aasay in ka badan 800 oo qof. Bishii Februari ee sanadkan waxaa qubuur wadareed lagu aasay qiyaastii 3500 oo qof laga helay dhulbeereedka Alfuqayqa ee magaalada Raqa oo ay maleeshiyada kooxda Daacish si buuxda ay u maamuli jireen bilowgii sanadkii 2014-kii ilaa iyo Oktoobar ee sanadkii 2017-kii. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta hoose gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyeen halkana soo gelino. Waana mahadsantihiin.